Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan garabka haweenka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Casuumadan oo ka dhacday Hotel Guuleed magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad lagu soo casuumay. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, waxaanu sheegay inay casuumadan ugu talagaleen wasiirka warfaafinta Somaliland.
Casuumadu way isdaba soconayaan, laga bilaabo imaka wasiirada hadday tahay, hadday dadkii u soo shaqeeyey inta badan xusbiga iminkana garab taagan ee ay ugu horreeyaan haweenka iyo dhallinyaradu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasunbay casuumaddeennu ahayd.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii caasimadda Somaliland, ahna kusumihii duqa caasimadda, waxa aan si ballaadhan u soo dhowaynayaa macsuumadda la macsuumay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore. Nin walba ninba dhinac buu ka eegayaa Saleebaan macsuumaddiisu maxay daaran tahay, maxaa Saleebaan loo macsuumay, maxaa jira? Taa annagu ka jawaabi mayne, waxaannu leenahay ninkaasi wuxuu u soo qabtay qaranka hawlo fara badan, waanu istaahilaa. Rag badan oo kale oo wasiirraa oo hablo xusbiga u shaqeeye leh, runtii iyagana waa la sharfi doonaa.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalayshre, ayaa sheegtay in casuumad noocan oo kale ah ay u diyaarin doonaan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye wasiirka warfaafinta Somaliland.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee hoolkan Guuladaynu isugu nimi ee loo sameeyey wasiirka warfaafinta, wasiirka wasiirada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna garab haween ahaan casumaadayadii waanu diyaarnoo berito, insha Allah.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland kuna hadlayay afka wasiirka warfaafinta ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye oo uu kow ka yahay guddoomiyuhu iyo uu ku xigo xogayuhu, ay ku xigo fulintu. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablihii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee xisbigan lafdhabartiisa ahaa, oo aan iyagana aad iyo aad u jecelahay in iyagana casuumadaha sallacale qaarkood dee ilay way shaqeeyeene iyagana lagu xigsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggiina ka soo qayb galay. Waxaanaan idiin sheegayaa, waa nin mudan in la maamuuso.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaade Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.